Waa 1500 oo qoys oo laga kala keenay tuulooyinka Banyaxaaw iyo Halgan, waxaana loo qaybinayaa deeq raashiina oo ka timid Saldanada Cumaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana u qaybinaya 1500 ee qoys raashin ka kooban bur, bariis, sokor, saliid iyo timir, kaasi oo loogu talagalay in dadka danyarta ah ay uga gudbaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah dadka la siiyey raashinkan ayaa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka deeqdan raashin ee la siiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe Maxamed, waxaan aga mahad celinaynay raashinka nala keeni. Waa uu naga caddeeda anfurka, waa noo toosi. Ilaahay wax daran Ilaahay ma tuso.
Madaxweynaha ku-xigeenka Cali Guudlaawe waa mahadsan yahay 100%. Dowladda Biicaa biri waa ku mahdisi. Ilaahay aka dhigo gacantii koreys al aka dhigo. Aniga waay Maryan Ciise Cali, wiilka oo dhiminaya buqda ku dhiminaya islaantiisaan ahay. Ilaahan ku mahad celina. Ramadaan kariim.
Madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe waa u mahad celinaynaa iyo shirkadda noo soo dhiibtay oo Cumaan, mahadweyn ayaan u celinaynaa.
Cali Guudlaawe waa mahadsan yahay, waana dharjiyey, alxamdulilah. Soonka waa aaga baxaynay. Maga Alla, maga Rasuul, Ilaahan ku shukrini, aan ku mahadin ii u suga.
Madaxweynaha Guudlaawe waa mahadsan yahay 100%. Aan u mahad celinaynay oo bisha 15 maalmood ay joogto oo mataqaanaa inagu soo talagali in mataqaanaa oo anfurka noo soo talagali. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, 100% waa mahadsan yahay. Tuulada Bayaxaw oo u soo talagali, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, 100% ayuu mahadsan yahay. Oo maantana bisha ay tahay 15.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Baarre ayaa sheegay in Saldanadda Cumaan sidan oo kale Ramadaan walba ay u qaybiso dadka masaakiinta ah raashin noocan oo kale ah, waxaana uga mahad celiyey bixinta raashinkan.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore, marka xigta dowladda Cumaan ama Saldanada Cumaan ee bil kastoo soon ah ee sidaa noo anfuriso, ee dadkanu ay maanta ay aad ugu faraxsan yihiin, jawiga wanaagsan ay ku qaadanayeen. Waxay magaciisii mar kasta noo keeni jireen 2000 ilaa 2500. Hadda waxaan meeshaan ku bixinay, sidaad arkaysiin, 1500 oo laba tuulo aan kala siinay. Hadduu Alla yidhaahdana kuwa kalena aan dhammaystiri doono maalmaha soo socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo raashinkani qaybiyey ayaa Saldanadda Cumaan u mahad celiyey, sheegayna in ay qaybin doonaan raashin kale oo Saldanadda Cumaan ay bixinayaan marka laga soo tago 1500 ee qoys ee maanta raashinka loo qaybiyey.
Waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celinno Saldanada Cumaan ee deeq raashina soo gaarsiiso dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, bil kastee Ramadaana. Waa uga mahad celinaynaa. Soonqaadyadii hore lasoo dhaafay waxay keeni jireen 2000 oo raashina, 2000 oo qoys raashin ay ka faa'iidaystaan ay keeni jireen. Sanadkan 2500 ay keeneen oo qoys raashinkii ku filan ayay keeneen. Waa uga mahad celinaynaa. Maantana waxaa si deggan oo nabadgelya noogu qaybsamay raashin loogu talagalay dadkan tabaalaysan labada tuulo ee kale ah Bayaxaaw iyo Halgan, ilaa 1500 oo qoys. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Si deggan oo nabadgelyo ahayna ku qaateen raashinkoodii sidaad arkaysiin. Waa uga mahad celinaynaa cid kasta ee keento ummaddan wax ku saacido bishaan barakaysanna. Waa uga maaragtaya mahad celinaynaa. Diyaarna waxaan ula nahay inaan si nabadgelyaha aan ula qaybinno ay ummadda loogu talagalay iyo dadka ugu liita, uga baahida badan, si nabadgelyaha inay ku qaataanaan annaguna ku dadaalayna haddii lay raalli ka noqdo. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa gurmadka ay walaalahayn Cumaan ay dadka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Waa uga mahad celinaynaa. Cid kasta ee ummaddan dhibaataysan wax ku saacidaysana waa soo dhowaynaynaa, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo, waana la shaqay doonaa. Maanta waxaa marka noo suuro galay ilaa 1500 oo qoys inaan si nabadgelya ku siino, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Waxa dhimana labada maalmood ayaan maaragtay Meelihii nala daraado iyo dadkii noola liitaan iyagana gaarsiin doona haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta dowladda Hirshabeelle ayaa deeq raashin oo caynkan oo kale ah u qaybinayay dadka danyarta ee ku nool miyi iyo magaalo intuba. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.